Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka deg dega. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey telefishinka caanka ah ee Aljazeera qaybtiisa Ingiriisida ayaa waxa uu kaga warramay xiriirka cusub iyo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalka Israel. Haddaba isagoo markaasi qaybo kala duwan ka hadlaya arrimaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo saldhigga ciidamada ee dalka Israel ay ka dhisanayso dalka Somaliland iyo dadka Falastiiniinta, sida uu sheegay, iyo wararka kutrikutanta ah ee markaasi ay sheegeen in dad Falastiiniya la keeni doono Somaliland iyo waxa ay ka samayn doonaan, ayaa haddaba uu halkaasi waraysigaasi uu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waa tahay, bal waxaan eegaynaa marka hore waraysigiisa qaybta hore waxau ku sheegay qodobada ay ku heshiiyeen Somaliland iyo dalka Israel. Daawasho wanaagsan.
The information that we have is Israel agreed with Somaliland is bring Palestinians to Somalia, and then having a base in Somalia as well. And the third was Somaliland to sign the Abraham Accord. These were the three pillars of the agreement that Israel has Somaliland.
Waa tahay, daawadayaal, waad aragtaan waxaa hadda uu sheegay in markaasi dowladda Israel iyo dowladda Somaliland ay ku wada heshiiyeen saddex qodob ay ugu muhiimsanaayeen. Sida uu sheegay, saddexdaa tiir waxa uu sheegay in uu yahay mid in ay dowladda Israel ay saldhig ka samaysato gudaha Somaliland. Qodobka labaad waxa uu sheegay in markaasi dadka Falastiiniyiinta ah halkaasi loo soo rari doono oo markaasi loo soo barakicin doono. Qodobka saddexaadna waxa uu sheegay in markaasi ay Somaliland ku biiri doonto ururka Abraham Accord. Saddexdaa qodob ayaa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba su-aashu isweydiinta le waxay tahay, marka laga yimaado qodobka Abraham Accord oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo isagu xaqiijiyey inay doonayaan inay ku biiraan ururkaasi Abraham Accord, labada qodob ee kale Somaliland waxa ay si adag oo cod dheer ay ku sheegtay in dowladda Israel aanay wax Falastiiniyiin ah oo halkaasi loo soo barakicinaya oo loo soo raraya aanay jirin. Sidoo kale dowladda Somaliland waxay sheegtay in aanay dowladda Israel saldhig aan ciidan aanay ka samaysan doonin gudaha Somaliland, isla markaana aanay xaqiijin inay ka samaysan doonaan iyo in kale, warna ay ka soo saareen. Su-aashaana hore loo weydiiyey madaxweynaha, isla markaana uu sheegay, uu yidhi wax saldhig aanu heshiis kula galnay ma jirto, wax Falastiiniyiin lasoo raro aanu heshiis kula galnay ma jirto. Intaaba waa uu caddeeyey. Haddaba maxay markaasi ujeeddada ay tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkiisuba ay markaasi brobagandada u faafinayaan in dad Falastiiniyiina loo soo rari doono gudaha Somaliland oo markaasi Somaliland ay kula heshiisay? Haddaba brobagandada ujeeddada ay ugu dan leeyihin waxay tahay sidii ay markaasi uga hortegi lahaayeen aqoonsiga Somaliland ee caalamka inta u harsan inay ka hesho, iyo sidii ay markaasi u heli lahaayeen iyagu qudhoodu xulafada dalalka Carabta oo dhan, si ay markaasi uga hortagaan aqoonsi buuxda inay Somaliland ka hesho caalamka, oo markaasi cadaawad weyn Somaliland loogu sameeyo dadka Muslimiinta kale iyo dadka Carabta ah, taasi oo markaasi ka dhigan in cadow weyn oo markaasi Somaliland soo hujuumi doono oo ah oo iyagu isku soo isbahaysta dowladaha markaasi Muslimka sheegta iyo kuwa Carabta iyo waddamada kale markaasi iyagu saaxiibka leeyihiinba. Haddaba arrintaasi waxaa la odhan karaa ujeeddada ugu weyn ee ay ugu dan leeyihiin waa in ay ku burburiyaan aqoonsiga Somaliland, ee kama aha iyagaba haddii maanta la yidhahdo Soomaaliya ayaan usoo rarayna, lacag la siin lahaa, waa ay aqbali lahaayeen, waayo iyagoo dhanba ayaa waxay ku shaqeeyaan corruption iyo lacag raadis iyo baryotan ay caalamka baryotamaan. Haddaba markaanu taa ka nimaadno, Xasan Sheekh waxa uu ka hadlay oo kale Somaliland in markaasi ay macquul tahay dowladda Israel inay saldhig military ka samaysato. Arrintaasi haddaba isagoo ka hadlaya oo markaasi jawaab ka bixinaya waxa uu yidhi sidan.
The issue is the base that Israel wanted to have there. Why? That's the question. Why Israel wanted to have a base in Somalia? Base is not a tourist center. It's not a Riviera of tourism and all this. Base is a military, and military means attacking or defending. There is no place to defend Israel in Somalia. So what we're seeing is that Israel is preparing or positioning itself to attack someone else. We don't have Israeli security forces in Somalia.
Waa tahay, sida wada arkayseen baa waxa uu yidhi saldhig ayaa ay ka samaysanayaan Gudaha Somaliland. Taasina macquul maaha, ayaa yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in markaasi ay doonayaan in markaasi saldhigga sababta ay u samaysanayaan muhiimadda ay tahay in ay ka weeraraan dad kale. Taasina wuxuu yidhi mid dhacaysa ma aha. Waxa lala yaabu yidhi oo ah su-aal isweydiin leh, maxay u doonayaan inay markaasi ay saldhig uga samaystaan meesha? Wax kale maaha, yidhi, waa inay markaasi ay ka weeraraan waddamo kale oo halkaasi ka sameeyaan. Iminka ma degana, ayuu yidhi, ciidana ma degana, kumana laha wax ciidana. Hadday keenaan, buu yidhi, markaasi waa su-aal markaasi meesha taalla. Waa tahay, su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa, Xasan Sheekh Maxamuud isagu miyuu ka taliyaa Somaliland? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka taliyaa qayb ka mid ah Muqdisho. Gebi ahaanba Muqdisho kama taliyo. Waa xaqiiqda dhabta taalla ee su-aalaha markaasi dadku ay isweydiinayaan, dadka markaasi sida maskaxda fiyow ee caqliga fiyow u fekeraya. Nin aan magaalada Muqdisho wada xukumin oo qaybo ka mid ah xukuma ayaa waxa uu doonayaa inuu markaasi ka sheekeeyo dhul markaasi u jira 2000 oo kilomitir, 3000 oo kilomitir u jira, inuu yidhaaho anaa maamula, inuu yidhaaho anaa ka taliya, inuu yidhaaho maxeeda cidma iman karto, inuu yidhaaho lama aqoonsan karo. Waa waxyaalaha la yaabka leh ee markaasi aad iyo aad dadku ay ula yaaban yihiin. Haddii dowladdii qalankii Soomaaliya la odhan jiray, magacii Soomaaliya la odhan jiray, si temporary ah loo siiyey oo aqoonsi temporary ah la siiyey, waxay u haystaan in markaasi ay yihiin dowladda rasmiga ee markaasi Soomaaliya dhan ka talisa. Dowlad waxay aqoonsigeedu ku jirtaa oo keliya marka dadka iyo shacabka marka dhulkaasi ay raali ka yihiin inay dowladdaasi u taliso. Balse haddii aanay raali ka ahayn dadku, dowladnimadaasi wax ka jira ma jiro. Waxaa la odhan karaa waa prank. Dowladda Soomaaliya magaceeduba waa prank ayaa la odhan karaa, waayo inta ay xukuntaba waa in yar oo kooban. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud miyaa uu ilaabay in dowladda Israel ay tahay dowlad quwadaha waaweyn adduunka ka mid ah, isla markaana aan isaga waxba looga weydiinin arrimahaas oo dhan, haddii ay saldhig ku samaysanayso iyo haddii kale, haddii ay markaasi aqoonsanayso Somaliland iyo haddii kale, iyo wax kasta oo ay samaynayso, wax isaga lagala tashanayo ma aha? Balse arrimahan waxaa la odhan karaa waa arrimo markaasi Somaliland markaasi iyadu faa'iido weyn ay ku qabto, maadaama la arkayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu yahay iyo nooca uu yahay, taasina ay keenayso in markaasi loo garaabo dadka Somaliland iyo dowladda Somaliland waxa ay doonayaan, maadaama dad noocana ay lugaha kula jiraan oo magacoodii ay lugaha kula jiro. Waa tahay, bal haddaba aan eegno hadalka inta u dambaysa ee uu ku hanjabayo in markaasi uu la dagaalamayo dowladda Israa'iil.
And we don't see them coming in the near future as well. But had that come, then that's another day and another discussion.
What will you do if they do?
Well, we will fight in our capacity. Of course, we will defend ourselves.
And that means that you will confront any Israeli forces coming in
We are against that and we will never allow that.
Waa tahay, waad aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caddaystay in markaasi uu dagaal uu la gelayo dowladda Israel haddii Somaliland ay markaasi ay heshiis fiican la gasho. Haddaba su-aashu waxay taagan tahay, ninka iska celin waayey kooxda argagixisada Al-Shabaab ee magaaladiisa Muqdisho ee caasimadiisa uu dhex degan yahay uu ka safayn kari waayey ayaa waxa uu hanqaltaagayaa, uu leeyahay waxaan la dagaalamayaa dowladda Israel. Aad og tihiin quwadda, awoodda iyo aqoodda ay tahay. Haddaba iska hadlow inag ire ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin markaasi iska riyoonaya. Magaalada Muqdisho ayuu ilaalin kari layahay, magaalada Muqdisho ayuu difaaci kari layahay, magaalada Muqdisho ayuu amni ka dhigi kari layahay. Markaasi waxa uu haweysanaya inuu markaasi yidhahdo waxaan la dagaalamayaa Israa'iil. Israa'iil haddii ay heshiis la gashay dal markaasi iyagoo ishabeeyey oo isnidaamiyey oo dimuqraadiyada oo dowladnimadooda iyo ciidankooda iyo maamulkooda iyo wax kastaba iyo lacagtooda, wax kastaba iyagoo haystaa oo dhulkooda iyagoo maamusha, haddii ay heshiis la galeen, Xasan waxa keliya u furan waa inuu Somaliland uu weerar kusoo qaado. Taana waa ay ku hameeyaan iyagoo markaasi caawimo weydiisanaya in arrintaasi ay ka caawiyaan dalalka Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Qatar ay horkacayaan. Waxaa haddaba ay halkaasi kusoo maleegayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta isna safar u jooga dalka Masar dib ugu noqday. Wax kale ma aha, waa sidii Somaliland loo soo weerar lahaa, arrintaana loo carqalayn lahaa aqoonsiga Somaliland ay heshay ee ay ka heshay dalka Israel. Haddaba waxaad moodaa markaasi geopoliticska Geeska Afrika in markaasi loo kala baxay laba group. Group waa groupka Soomaaliya oo waxay raaceen Qatar iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar, ayagu isku isbahaysanaya. Groupka kalena waxay noqdeen dowladda Israel, dalka Indiya, dalka Etoobiya iyo dalka Maraykanka oo markaasi iyaguna isku xulafo ah oo isku dhinac ah.
Haddaba waxaa la odorosayaa bal xaalka sida uu noqdo iyo sida ay markaasi ay isu galaan labada group ee kooxaysiga ee markaasi ku hardamaya Geeska Africa. Waxaa la odhan karaa Somaliland diyaar bay u tahay in xaalad kasta oo markaasi la soo gudboonaata, haddii ay noqoto mid dagaal iyo haddii ay noqoto mid amni iyo mid nabad iyo mid iskaashi iyo mid waxqawada qabsi. Waa tahay daawadayaal, wararka iyo warkii lamida ee Geeska Africa ku saabsan iyo Bariga Dhexe kala soco EBC News Now. Waad mahadsantihiin. Waa Mustafa Cabdullahi Odale, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.